Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel walba naga daawanaysan, waa ku mahadsantihiin. Haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista laxan kaa codsanaya subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Rashka oo cadeysta oona yiray wax laga qaadi kara Ilaahay unta ma jiro ama
Aniga ila tahay. Sababtoo ah haddaad awood leedihin, xalay baad wax iga qaadi karteen, habeen horaa wax iga qaadi karteen, bareeftka ka bax bay dhahdeen, waa ka soo baxay. So aniga inaan intaa dul istaago oo mar walba aan dul istaago muhiim iima ah. Muhiimadeedu waxa waaye oo targetkeygii ah sida aniga aan rabo inaan samaysto bas, inaan aniga lay talin karin, wax lay meerin karin. Anaa dadka u taliya, anaa dadka dhahaa ii kaalay, anaa dadka u taliya. Aniga qolkeyga anaa dadka ugu yeera, anaa dhaha qolka halka imaada. Laakiin ciyaalo xunxun oo shalay TikTok soo galay aniga waxba iima meerin karaan. War Soomaali oo dhan hadday suukii tagto xataa waxba igama qaadi karaan, because horey waxa iga qaadi waaye, ma hadda wax iga qaadayaan? Ya midda kale aa idiin sheegay waxa waaye, Soomaali baa tihiin, yacni dagaal baad adduunka ka barateen. War dagaal niyo waxaas waa laga gudbay. Dagaal adduunka fiiri, nabad baa naas la nuuga leh niyo. Dagaal waxba ma sheegayo. Haddaa maanta dhan dagaalantaan oo buuqdaan oo caytintaan oo waxba aniga fiiri, cay iyo habaar iyo duco iyo waxba waa laygu kari waaye. Anu waxaan idin leeyahay, fiiri, ha karaama seeginina. Cay iyo habaar iyo wax walba waa laygu kari laaya wallahi. Ha karaama seeginina idinka. Inta ay caayaysaan ee aflagaadaynaysaan, inaad danihiina aa raacataan baa qurux badan, wallahi, wallahi, wallahi.
Maxaa yeelay ninkan hooyadiis, walaalihiis, ehelkiisa, dadka dhan wax bay ka qaadi waayeen. Marka maxaa u cad? Istaahil bisaa u cad. Istaahil maxaa u cad? Rashka qanjee qaanaa u cad. Soo daad marka labadooda waxaa waa laba Ilaahay subxaana qaadir ka furteen, waa Ilaahay ma arkin oo dembigoodana ma saare. Wuxuu kusii hadlaya, bal nala dhegeysto.
Waxaa la yidhi, fiiri, waxaa la yidhi ciyaalka baa la yidhi naasaha hooyadooda way ku ciyaari karaan, laakiin xiniyaha aabood kuma ciyaari karaan. Aniga war aniga niyow yacni waa aamusanahay maahe, wallaahi billahi tullahi istaaga idinka wada ridi karaa dhammaantiin. Waxba ba'na ilama tihiin, ta'na ilama tihiin. Aye. Qof cabsanayana aniga ma ihi, wallahi, wallahi. Hortiina baan fariisan karaa, mataqaanaa, yacni saan rabaa u dhaqmi karaa, afkaan taagi karaa. Haddaa kibirtaan anna waa kibrayaa, inkastoo kibirka Ilaahay uu u sugnaaday. Kibir oo dhan Ilaahay buu u sugnaaday, awood oo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Haye, aniga fiiri, halkan baan ku baashaalaya. Haye, awooddi tusa, awoodda aad sheeganaysaan tusa. Haye, ma samayn kartaan. Haye, nothing. You guys waxaad tihiin eber faaruq baa tihiin. Way soo raacdeen, way soo raacdeen. Aniga bal waa kaas, aniga wax iga qaada. Hadda style baad u yaacyaadaan biiray oo views shalay iga raadsin jiray oo mataqaanaa yacni dhowr islaamood iisoo ballansaday. Ma waxay ila tahay, wallahi bilahi ilamaba ahba inay wax iga qaadi karaan. Waa laba ruux baa umaleyn, mise saddex ruux mise afar ruux oo jinka yaryara oo daciif ah. Habray galayaan, habrihii bay ka dhex qaylinayaan. Markaas habrihii waxay leeyihiin socda, wax soo ribooda, xagga aada, waxaa saa kusoo ribooda, qaabka kusoo. Adigii baa jinka yaryara oo daciifa. Haye, maxaa iisoo adeegsanaysaa? Ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Ilo kolley cay waxay igama qaadi kartid oo mataqaanaa yacni waxba hadda igama qaadi kartide. Ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Sixir miyaa iisoo adeegsanaysaa? Ya ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Mid baa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, mid baa ka socda. Innaga Soomaali ahaana waddankiina waa burbursan yahayo, maalin kasta qabiil baa isku dagaalaynaa. Maalin kasta qofkii madaxa la soo kaca waxaa leeyahay qoorta ha laga jaro, halala digo. Fiiri, walaalka haddaa waxay ogolaan lahayd oo xataa fiiri, qofka hadduu khaldan yahay luuqa loo galaa, waxaa la dhahaa walaal waa khaldan tahay baa la dhahaa, aan ku qabsado. Laakiin public intaad soo fadhiisato dee yacni inaa qofka aad saa rabto ula hadasho ma qurux badna. Waxaan waa public. Marka hadal yuuna kaa tegin. Haddii aad rabto inaad wax hagaajiso, xoog xoog wax laguma hagaajiyo, khasab wax laguma hagaajiyo. Diinteennu waa nasteexo, diinteennu waa diin qurux badan. Sharciga diintu waxay qabtaa qofka in loo nasteexeeyo oo si wanaagsan oo bareefada loola macaamilo, ma aha public. Xataa hadduu qofku khaldan yahay, Diinteenu waa nasteexo, ma aha diin xoog xoog. Iyo rasuulkeenna sala Allahu alayhi wasalam waagii aniga ila tahay, sababtoo ah
Rashka oo warkiisa sii wato wuxuu yidhi: "Ani xoog waxba leegama qaadayo, xoog waxba leegama qaadayo. Xoog haddaa rabtiina waan is arkeynaa."
Haddaad tirahdo khasab, sandulle waa inaa waxaa ku samaysaa, no, ma dhacayso. Sandulle, sandulle qofkan me innaga Soomaali baan nahay, moogta, madax adeeg baa laynagu soo koriyey iyo mataqaanaa bahalkii baa nalagu soo koriyey, moogta. Haddaad tirahdo halkaa ka joog, qofku ma wuxuu moodaa inuu meesha ka joogay, meeshii wuu sii aadaya. Laakiin haddaad tiraahdo walaal, walaalkii baa tahay, inaa kula hadlaa rabaa, aan wada fariisano, haye buu ku leeyahay. Qofku waa bini aadan, qofkan ma xanuunsana mana waalna, miyirkiisuu qabaa. Laakiin haddaa xoog iyo awood isticmaashid, soo mogid, xoog waxba laguma xaliyo. Xoog xal maaha, xoogga xal maaha, awoodda xal maaha, dagaalka xal maaha, dagaalka xal maaha, dagaalka xal maaha. Waa idin soo qabanayaa, qof walba waa soo qabanaa. Bal hadda fiiri, dadkan ba soo qaban, mase qofka waa loo nasteexayaa, waa la waaniyaa ya, mase khasab iyo xoog xoog? No, khasab ma jiro walaal. Haddaad khasab aad wadaan, wallahi billahi tallahi, khasab cidna wax kagama qaadi kartaan. Ha, qofku waa bini aadan, isaga qudhiisu waa caqli buu leeyahay, garaad buu leeyahay. Khasab wax la dhoo ma jiro, no. Ha, laakiin nasteexada iyo wanaagga iyo hadalka quruxda badan waa sadaqo. Waa laga yaabaa qofku 50-50 inuu kaa ogolaado. Gastiga soo gal walaal, ubaxa iska daa, gastiga soo gal, gastiga soo gal, gastiga soo gala. Waa idin soo qabanaa, waa idin soo qabanaa dhammaantiin. Gastiga soo gala. Adduunka fiiri, ma soconayso. Annaga waxaan cidna aanay marti uga noqon maayo khasab khasab, cid aan marti uga noqonayo khasab khasab. Style maxaa leedahay? Style waa tan halkay fadhida.
Wallaahi adiga sababta laatay tahay xir la maxaa iiga xiray?
Adiga fiiri, midaa kuu sheegaya, aniga dadkan igama xiri karaan.
Dadkan waa dacweynaynaa rashta ninka, weliba ninka Cumar la dhahayo Ostri buu degan yahay.
Dadkanaa soo qabanaya, dadkanna waa wareysanaynaa. Sug, soo dhawaaba.
Waan salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Kagaa qaada.
Adiga abaayo waan salaamay. Aniga adiga iyo abaayo waana la haystaa, ma fahanta? Xalay kuwaa nagu casheynayay, say noogu casheynayeen oo iska seexdeen, ma fahanta? Waxay qabtaan markay waayeen. So dadkan waa dad jaahiliina, aqli ma lahan, maskax ma lahan, garaad ma lahan, aqoon ma lahan, wax alla waxay yihiinna ma jirto, waa zero minus.
Zero minus.
Haa, marka waxaan leeyahay shaqadiina wata, waxaa qaadi kartiina arkaynaa.
Maya, aniga horta aniga waxba igama qaadi karaan. Aniga hadda halkaas soo fariisto, waxaan belief garaysanahay inaysan waxba iga qaadi karin, nothing. Anigu waa u sheegay, waxaan ku yidhi tabar ma liidin, awoodna ma liidin, khasabna cid maanta haddii khasab khasab ay sheekadu tagto, walaal fiiri, waalidka xataa ilmihiisa ma khasbi karo. Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya shacabka ma khasbi karo. Khasab ma jiro. Haddii aad tahay yacni adduunka, fiiri, wanaag baa laysku leeyahay, xushmad baa laysku leeyahay, ixtiraam baa laysku leeyahay, laakiin khasab markii timaado iyo sandulle, waxaas waa inaad samaysaa, waa amar, waa dictatornimo. Ha, haddaan dictatornimo rabno, dowladdii kacaanka Soomaaliyeed baa daysan lahayn. Maxaa hadda waddankeena burburiyey? Waxa waddankeena xilligaa burburiyey oo burburi, kadibna waa heshiin weyne, qabiil qof reer kastaba magaaladoodii madaxweyne iyo baarlamaan. Marka dictatornimo adduunka wax ma sheegto. Hadda haddaad Soomaaliyay intaad soo orodaan aa qof isugu tagtaan, tusaale, qofkan waxba kama qaadi kartaan. Qofkan waa qof idinkoo kale ah, waa bini aadan. Laakiin haddii aad xal kale raadisaan oo qofka u dhimirisaan oo qofka aad si qurux badan oo la macaamishaan oo publica cayda, fiir, idinkii sheegtaan, sawirada iyadaa soo qaadataan, kuwa qaabka daran baa soo qaadataan, yacni waxaas xataa waa idinku dacweyn karnaa. Annagii baa idinka wax idiin xeerinayna oo waxaan leenahay dadkan viewskaa ka gelaya iska daaya. Waa dad.